Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan daawadayaashaan jecelnahay, kusoo dhawaada barnaamijka Rooda Show oo adahan oo kale aad ka daawataan TV-ga VOS xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haddaba yaa barnaamijka martuka barnaamijka Rooda Show? Hadba waxaan ii keenaa fanaankan aan lala heesnidhaano bulshada ayuu u leeyahay saameyn ama quruxda barnaamijka ayuu qeyb ka yahay codkiisa iyo muuqaalkiisaba. Ardishaad Shaadah ayaa barnaamijka marti ku ah oo Soomaalida, geyiga Soomaalida si weyn looga yaqaano. Shaada, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa tahay Rooda, waa ku dhowahay xabiibti.
Kaga mahad celinaya mar kale iyo mar saddexaad inaad qayb ka noqoto barnaamijka Rooda Show. Mar hore isuukeena dambeysay.
Aad iyo aad.
Calashaan inaan saan waraysi oo kafool kafoola.
Si fiican.
Inta kale Ilaahay nama kala qariyo, soo ma? Marka lagu soo dhawo Ardo, barnaamijyo hore ayaad ka qayb gashay, keyga horead joogtay, kii sanadka cusbaa, laakiin hadda waxaan usoo xushay waxa weeyaan inaan mar kale, maxay ahayd, codkaagii wanaagsanaa aan bulshada hor keeno, annagana aan kugula raaxaysano.
Thank you so much.
Kuma celinayo, goormeed fanka soo gashay?
Walaahi 14-kii fanka soo galay, saa hore kuugu sheegayba.
Hadda iyo xilligaas saameyn cankee aad ku kala leedahay fankaaga bilowgii iyo hadda?
Run ahaantii markaas waan xiiseynayay fanka oo markaas carcara ah, waa dareemi kartaa, laakiin hadda maba kala jecliba fan.
Shibaaba ka tiri.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Hadda ka hor waxaa ii sheegtay wixii kugu yaabka badnaa inay ahayd bajaaj nin sigaar ka cararay, sama may bajaajkiiba sii markuu jeestay sigaar.
Ninkii oo sii jeedo oo ka degay ninkaan, ma ogtahay, koofidii iyo wuxuu ka tagay aan ku dhahay iyo sigaarkii ha.
Marka qofkii fadhiya bajaajka.
Qofkii markuu soo jeedsaday wuxuu arkay baakad iyo koofid, wuxuu la noqday inuu ninka jini ahaa.
Oo sigaarkii noqdo. Marka taasaa kugu yaab badnay. Markii laga yimaado xilligaas oo 18-dii ahayd ilaa iyo hadda, maxaa kaloo dhacdaa oo la kulantay?
Walaahi hadda yaabyaasha way badan yihiin abaa, yaabka aad u tiro badan yahay oo hal iyo laba ma dhihi karin. Markaas yaab markaas soo qabsanaysa hal iyo laba u ahaa, mogtahay?
Hadda laakiin jab.
Laakiin hadda too much uu noqdo, wax aa ka sheega maba haybo.
Hadalka ma badi doono maadaama aada heesuhu inoogu badan yihiin.
Aad iyo aad.
Heesahan caawa dhankooda burqan doonaa. Heesta koowaad, Shaad, manaa soo xusho mase adaa xula?
May, adi noo xul, adaa macnaa caafimaadkaa ka talinaya, adiga noo xul haa.
Tahay heestan barnaamijka aan ku furayno, Arshaaday, abwaanka iyo ereyada iyo laxanka oo hadda kuma weydiin doono. Bacda barnaamij markuu heesta inoo dhamaato ayaa waxaan ku weydiin doonaa ereyada, laxanka, muusiga iyo qisada heesta qofka ku socoto. Maana igu socotaa mase adiga misla qaada?
Ya, okay.
Waa tahay.
Waa ka wada hadlaynaa insha Allah.
Calanka sido ciirada ka dhowraya, cajab weeye calafku yaye, miyo caashaqaygii ribade. Anoo calanka sido ciirada ka dhowraya, cajab weeye calafkuna, miyo caashaqaygii ribade.
Gobonimo u sheeg. Haddaad cabsi weynaan caways kala kuudado nafyahay cabane isceli cindiga gobonimo gobonimo u sheeg way cindiga gobonimo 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 u sheeg. Halkuu marinaha cidaad cashaqila dhamilaha adduun weeye galabacay miyuu cidla cirsi la dhigay. Halkuu marinaha cidaad cashaqila dhamilaha adduun weeye galabacay miyuu cidla cirsi la dhigay. Hadduu cimihii kalgacal cadibayo oo halligay adaa caqibaha dambiyo adduun samahaba kuladi wayadaa caqibaha dambiyo adduun samahaba kuladi. Hadduu camashadii kalgacal cadibayo oo halligay adaa caqibaha dambiyo adduun samahaba kuladi wayadaa caqibaha dambiyo adduun samahaba kuladi. Haddaad cabsi weyla'aan caways kala kuudado nafyahay cabane isceli cindiga gobonimo gobonimo u sheeg way cindiga gobonimo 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 u sheeg. Haddaad cabsi weyla'aan caways kala kuudado nafyahay cabane isceli cindiga gobonimo gobonimo u sheeg way cindiga gobonimo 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 u sheeg.
Waa tahay Shaadoy, barnaamijka dhanba heestaan.
Heeskan darteeda.
Heestaan darteed.
Maasha Allah.
Meesha keliya dee eeg nafyahay caweyska soo la kuudanto hay cindiga gobnimo u sheeg.
Aad iyo aad.
Haddii lagu silcin jiray, haddii lagu rafaadin jiray, wax is adkay.
Haa, wax walba guushaada macnaha is adkee.
Is adkay, waxaa tiraa alla ilahay cindiga gobnimo u sheeg waa hadal sooma.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Erayada heestaan yaa iskale?
Ereyada heeskan waxaa iskale abwaankeyga aan jeclahay, aan halkan ka salaamayo, Maxamed Sabriye ee dadka u yaqaanaan Abwaan Gaaxshi amaba Abwaan Amxaar, wuu magacyo badan yahay. Aan salaamayo. Laxanka waxaa iskale aabahey aan jeclahay, waa aabbaha fanka ah, waa aabbo Mustafa Awgeedo, aad baan u salaamayaa isagana.
Ah, iskale codkana waa Muusigiyaa ku laray?
Codkane. Yarta sanadka yaa.
Muusigiyaa ku laray?
Muusika waxaa ku laray ustaadkeyga aan jeclahay, Ustaad Subxaayo.
Saxaya dhanka muusiga naga kasii adiga halka Shaada, marka heesta markaad dareemaysa qiirada iyo wax ka socon.
Walaahi horta qisada say ila tahay amaba abwaanka wejigiisa ag arkay iga raa noqoya abwaane, waa horta qiso dhaboo jirta, ma fahante? Marka Asaa u daynaynaa.
Asaa u daynayna. Waa tahay. Adiga markaad shaqsiyan qaadaysa, sida aniga aan u dareemaba, adigu muu dareenta?
Dabcan.
Soo ma?
Qof kasta oo wax yar jeceyl soo mara waa dareemaya.
Adkay. Waa tahay. Haye Shaada.
Asale.
Caawo barnaamijka Rooda Show ayaad marti ku tahay. Tolo maxaa isdhihi karaa Shaada waa kugu tala gashay?
Wallaahi maasha Allah abaayo, wax badan oo barakalaan dhihi karnaa. Inkastay hees baraka ag marin, wax badan oo barakalaan dhihi karnaa.
Wax kale Shaday, haddii lagu dhihi lahaa Roodo caawo wax ku casuum, maxaad ku casuumi lahayd?
Aniga wallaahi wax badan oo kugu casuumi lahaa way iska jiraan.
Ma ii baraanburi lahayd, ma ii heesi lahayd, ma ii gabyi lahayd?
Intaba waa istaasha.
Laakiin hadda?
Ee hadda heeslan ku hayaa ma
Waa tahay.
Hadda heeslan ku hayaa, wax kale ma hayo. Aad iyo aad.
Waa tahay, barnaamijka waan kululayn doonaa, qaybaha dambe waan soo dhigan doonaa.
Aad iyo aad.
Ii sheeg heesta labada barnaamijkan ku qaadan.
Wallaahi heeska labaad waxaan jeclaan lahaa hees la dhaho Caashiqu Muxuu Yahay.
Sidiisuba muxuu yahay? Yaa weydiisay markaas?
Kolley abwaanka taasna u daynayna, isagaa danka lahaa. Kolley qisadaasna afkiisa uga yiri abwaanka waa qiso dhab ah oo u dhacday, ma fahanti?
Sax.
Ani badanaa abwaanada waan la sheekaystaa. Waa qiso dhab oo igu dhacday uu dhahay, anay igu dhacduu dhahay. Abwaankeyga waa salaamaya, aan sii horumarsaday, Maxamed Cali Xidig. Waa kaas.
Laxanka yaa ku laray?
Laxanka wallaahi laxanka waxaa ku laray wiil walaalkay ah oo Maraykan joogo, magaciisa laakiin wuu ii guubay.
Magaciisa GOC oo Maraykan uu jooga.
Because Abwaanka laxanka soo saaray ma aanu abwaanka u geeyey. That's why aan ku baran, waa qalad ma aha, walaalkay waa aqaana, laakiin hadda bini-aadanka waxaa la dhahay maskaxda mogta.
Jiiroo kale ma Waa tahay, bal markan iyo codkii halaasiga ahaa iyo heestii Caashiqu Muxuu Yahay, daawasho habboon iyo ardishaada.
Cashaqu ma weliba ma waayeel daaweynba, ma weeriyo libaaxba, ma wax ku waxyoodo, muug aanan wadanba, muug aanan wadanba. Cashaqu ma weliba ma waayeel daaweynba, ma weeriyo libaaxba, ma wax ku waxyoodo, muug aanan wadanba, muug aanan wadanba. Wadankuu ku nool yahay talalala wadaagiyo wadahadal ma jecel yahay, waanada maqata, waanada maqata, waanada maqata, waanada maqata. Wadankuu ku nool yahay talalala wadaagiyo wadahadal ma jecel yahay, wanada maqata, wanada maqata, wanada maqata, wanada maqata. Wada dheer maka helay, maka helay, wehel wehel intaadu mooday, webiyada ma kugu daray.
Walba misaruuq waxwiiqiyo qumbulaad qumbulaad ka weynba, qumbulaad qumbulaad ka weynba. Hubka uu wakiishe dadka uu ku weeraro mawaraniyo hangoolba, masaruuq waxwiiqiyo qumbulaad qumbulaad ka weynba, qumbulaad qumbulaad ka weynba. Dadka waaya aragiyo abwanada wax sheegiyo culimada ma wariye, cashaqa wuxuu yahay, cashaqa wuxuu yahay, cashaqa wuxuu yahay, cashaqa wuxuu yahay. Dadka waaya aragiyo abwanada wax sheegiyo culimada ma wariyeen, cashaqa muxuu yahay, cashaqa wuxuu yahay, cashaqa muxuu yahay, cashaqa wuxuu yahay. Deer maka helay, maka helay, wehel wehel intaadu mooday webiyada ma kugu daray. Wada deer maka helay, maka helay, wehel wehel intaadu mooday webiyada ma kugu daray. Wada deer maka helay, maka helay, wehel wehel intaadu mooday webiyada.
Ardisaad, webiyada muxuu ku daray? Alla, muxuu dad ku daray?
Haa wallaahi.
Oo soo celin
Wehel wehel inii loo maleeyo oo webiyaasha dadka ku daraa.
Waxay tidhi hubka oo wax ku laay qori iyo hankoor mase waa qaraxii weynaa?
Haa.
Qumbuladdu waa qarax soo Inta buu leeyahay Ilaahay hana moodo.
Aad iyo aad. Ilaah naga haya. Caashiqa muxuu yahay?
Cashiqay kugu yaabka badnaa ku qortad ma xasuustaa? Baxarna aan ku geliyay.
Aniga maxaa baxar ii gelinay? Maxaa caashiqayga ugu badnaa? Of course.
Haya.
Caashiq an loo igale.
Ani waa diraaya telefoonka.
Haddaa dirtid. Haa, waa igu daahday abbaa. Caashiqa qofku gala an le ma ihiyo.
Haa, laakiin kastoo shaxshaxa jira.
Hee, kalsooniya inta ku fadhiya adi maxaa kaa qaldan?
Bal qofkii noloshaadii hore jacaylkii kugu yaabka badnaa ood la weysaan rabaa caawinana.
Jaceyl yaab lamaba isoo marin ba ani.
Haya.
Haa.
Kulligii siidis leh.
Jaceyl farxad lale soo mara waana haystaa. Yaa baxar gelinay marka adig? Makareeno aqoon.
Aqoon saxiix.
Makareeno.
Aqoon saxiix.
Makareeno.
Arta
Waa.
Fanaaniinta iyo markii loo yimaado abwaaninta, fanaanka asaga midna waa mid abwaanka doorta, midna waa abwaanku fanaanka soo doorta.
Aad iyo aad.
Inta badan heesahaada maada jacayl ay u badan yihiin. Abwaanku
Walaa calaacalee ku dheganahay ana, ma fahantay?
Halkaas la haysataa.
Heesahayga dhan calaacal waaye, ilamaa laba hees miyaa ma aqaan adaadiska ah.
Sax.
Laakiin inta kale 100% waa Jaceylkaan jecelahay.
jacayl. Maasha Allah. Marka abwaanintu dabcan heesaha iyagaa kula soo Soo ma?
Aad iyo aad. Inta badan haa.
Waa tahay. Fanaanka markuu abwaanka kuu keeno, tusaale anuu abwaana markaan kuu keenay hees, Arshad, intee kugu qaadataa inaad abwaankaas tixgeliso heestiisa oo aad soo saarto?
Walaahi horta ani abwaano saa-id u badan ma qabo. Ani ahaan abwaanadeeda 10 ma gaarayaan xataa.
Sax.
Saasay tahayna weli yacni hees aan ku daaho ma dhicin. Inta badan heesahayga waxaan dhihi karaa muusiga marka la tumo, qaar marka la tumayo xataa ani lama joogo. Kheyr Allah siiya aabo Mustafa iisoo tuma. Marka waxaa dhacdo aniga makarafoonka codka markaan ku shubayo aan ku xafidaa heesahayga inta badan.
Maasha Allah.
Haa.
Marka waqti kuguma
Meesha ha taleefon kalen ka fiirinaa qoraalka.
Meesha lee codka ugu shubaa. Weli hees intaan xafiday aan u fariista maba dhicinba.
Oo halkaas aad Kasoo qaad soo ma ma jirtaa abwaano aad heesa?
Haa.
Waxaa la yidhaha inta badan fanaaniinta haddaan kuusii macneeyo, waa lagu sidii fanaaniintii hore waa beri.
Aad iyo aad.
Heesaha waa lagu gaadi jiray ama sarbeeb ahaana lagu ama mid isaga lagu haysto.
Way dhacdaa, laakiin ani waa iska aaminsanahay, walaahi ma ka shakiyo. Waa la ii keenaa, waa iska qaadaale, maxay tahay ima sii dabadabeeyo, because dadka waa iskaga kalsoona. Ani daacad iska ahaw, adi wax ma kaa halaabaa.
Sama marka inta badan heesaha lagu keeno adiga adoo iska jeekimin?
Ma jaki ma Ma jirto.
Heesaha aad abwaan ku celisinna ma jiro? Ma dhacdaa hees noocaas oo kale in
Waxaa dhacday hees oo hadda aan isla qaadnay oo kale, Caydi Jowhar. Asagana ma joogino, Maraykanuu jira, ana Xamaraan joogay. Allaha u naxariisto, waxaa tumaya muusiga Cayn Bacayn. Abwaankeyga Gaaxshe ah heeska erayada iska lahaa, laxankan waxaa lahaa aabahay sida caadada ahayd Mustafa Geedo. Waxaa dhacday heestii oo muusigii loo diyaariyey, wixii loo diyaariyey aa la i wacay. Waa orda ani abwaanka waxaan isdhahoyaa uroor mogta aabe iyo abwaanka isla joogaan. Waa orda, wax kalaa u malaynaya iyo sheeko kale. Heeskaanaa la ii dhiibo hoo ee maxaa ka wadiin aabba? Maya maya, adiga waa kugu kalsoonaya, xafida cod ku shub. Waaba saasuu taagan, fahanti? Ani hees intaan xafido aan u fariista ma dhicin.
Maasha Allah, xafidaada dhanka xafidaadana waa la iska waa la Si haddaan ku hees kaloo la yiraahdo lalamada oo inta badan
Aad iyo aad. Abwaankayga hana iskale Gaaxshaa caawa kacsan.
Sama heesaha gaxsho waa tahay.
Baratankii loolankii aa la dhahaa.
Legdankii loolanki aad mar dhow wada sheekeysanin heesaas inay saameyn loo yeelay ayaad moodaysaa.
Heestaas wallaahi aarano, laakiin heesta waxaa waaye kulley jeceyl inay tahaan jeclahay oo ma aqaanin abwaankii ku dhacday qisadaas mise waxay leedahay: baratankii loolankii lagdankii la wada galay, midka lebinta raacdow adaa lama dogliyo ubax kulululaya. Fahanti?
Markay saameyn kale aad moodo in loo yeelay heesaas.
Aarano dad baa waxaas adi Soomaali waa isku ogtahay, dad bay shaqadooda bariiska lagu raadsanaa moogtahay.
Soo maaha.
Waa iska caadi.
Waa tahay. Waan soo laabanaynaa. Hees waxaad ka mid tahay gabdhaha fanaaniinta haddana youtuberka. Maxaa kugu dhaliyay inaad youtuber adoo fanaanada Marwaa guri degana YouTube samaysato?
Wallaahi waxaa igu dhaliyay YouTube-ka, dabcan aniga horta fanka waxaan ka jeclahay dhinaca majaajilada, qosolka aan ka jeclahay. Marka waxaan isla helay intaas iska baashaal, iska qosol qosol, roodoo kalena ka qosolsiiya camal aan isleeyahay, inkastoona jaanis fara badan u hayninba, laakiin markaan jaanis u helaan leeyahay.
Waa laga yaabaa de. Waa tahay, baratinkii loolankii ayaan markaan aydan u leexan doonaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Heestii baratinkii loolankii iyo fanaanada qaaliga codka halaasiga leh aadisha daawashaha.
Baratankii loolankii lagtankii la wada galay, mid kalibinta racadow adaa lama dogliyo ubax kulululaya. Baratankii loolankii lagtankii la wada galay, mid kalibinta racadow adaa lama dogliyo ubax kulululaya. Hakaleexan dowgo bushaadu ya ilamin laqdabaale laqdabaale ka ogo. Hakaleexan dowgo bushaadu ya ilamin laqdabaale laqdabaale ka ogo. Sida leeba ka dhacay qori ogobey farastiyo lanaanta lama almeed cidi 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 Kulama lahaaye. Liban caashiq horso labigiyo kalgacelkana lecleeca ka ogo. Liban caashiq horso labigiyo kalgacelkana lecleeca ka ogo. Haddii aan lix jeer taajka calanka kululay, adiguna labeentiyo liista listaha iga daadine. Haddii aan lix jeer taajka calanka kululay, adiguna labeentiyo liista listaha iga daadine. Aan noqono labadii labkura wadaaga laxiiqadiisiyo, noqono labadii labkura wadaaga, noqono labadii labkura wadaaga. Aan noqono labadii labkura wadaaga laxiiqadiisiyo, noqono labadii labkura wadaaga, noqono labadii labkura wadaaga, aan noqono labadii labkura wadaaga, aan noqono labadii labkura wadaaga, aan noqono labadii labadii.
Aan noqono labadii laab qura wadaago loo xiiqadiisii. Allah ilaah. Mar waxaan arkay kaameramanadiisaada ugu horeeyo halkaas taagan yahay soo laabta markay ugu siri moogta, markaasaan ka joogtaadi maahay adeer, halka jac ku dhagtay.
Aad iyo aad abwaanka wuu burqaday run ahaantii.
Kali laab u hadlay soo ma absolutely. Saa su-aal baan weydiinay. Markii laga yimaado inaad fanaanad tahay, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed oo runtii inta ku taqaana dee kuu marqaati furi karto inaad tahay qof laab xaaran oo kaftan badan oo dabeecad wanaagsan. Sidee dhanka kalena hindi la garaan waa ogo moogta markaad aragto qof murugaysan ama qaybtaada?
Waa la oynay.
Soo maha?
Maxaa kugu dhacataa dhahay qofka?
Waa la fadhiisanaya.
Aa walaa, hadda kahor waxaa iigu darneyd maamo gabar ma dhihi kari, Nairobi waaya, maamo cabtooy ah, iyadoo cabsan ilaa waxaa la dhahay geedaa marka la cabo qofba waxbuu ku sarqaamaa.
Hay.
Qoftan waxayba la ooynaysaa sarqad lagulaa, way raaxaysanaysaa. Ani waa arkay markaan soo galay meesha, haye ii waran, mal fiican fiican, qoftaan oona alla eedo maxaa la ooynay, wallaahi oohin lee la galay no. Waxay la ooynaysa ilaa hadda ma weydiin. Dadka dhan waxay dhaweyn way raaxaysanay. Maxay ku raaxaysan? Oohin maa lagu raaxaystaan? Ayaa dhintay, qofba ma dhiman, xaaladaasaa jirta camal.
Xaaladaasi la Waa kaa khasaartay soo ma?
Haye, oohinta ma la ii soo celi karaa? Waa khasaartay.
Wata markaad aragto gabdhaha asxaabtaada ah ama gabdhaha bulshada Soomaaliyeed ee inta badan inta rag waan kaarqaba moogta inta jacayl ku abuuraan gabadhii la ilmayso, dhacdo noocaas oo kale inta aragto weli hees ma ka samaysa?
Wallaahi kole ani heesaha ma sameeya, abwaanaan sameeya, laakiin way dhacday.
Heesaha abwaan ma jirto, ta qisa adigu ku taabatay tir abwaan.
Way dhacday.
Haye.
Sababtoo eh abwaankayga aan salaamayo, Axmed Cabdiraxmaan Qoobcad, hadda ka hor waxaan ula tegay qiso gabar saaxiibtay ku dhacday oo saas camal jeceyl ahaa, nin bastaarde eh waa isnaqaanaya hadduu ifiirsanaya haddii kale tabo oo si xun u galay dee. Jeceyl waa taqaanaa, kalsooni kii la dhahaay Romantic adduunka inuu iskaga dhigay oo abaadhul kusii daa, naagna waa jilcanta, waa ogtahay.
Dhagab. Miskiin. Hay.
Alafu gabadhii abwaankii aan wacay, maxaa era qisadaana jirta hees oo ahayd jaceylka barbaari, barnaamij adi aa leedahaa baa hadda ka hor uga galnay.
Aad iyo aad adiyo iyo gabar
Aan qaaday sidii heeskaa sidii loogu sameeyey gabadha.
Weliba waxaan xusuustaa adigu laxan kalahayd.
Halaxanka anaa lahaa. Marka heeskii sidii heeskii loogu sameeyey, yacni iyada jaceylka kori oo barbaariya isdheysa marka.
Sidii heeskaas ku imaada jaceylka Barbaare.
Adiga ka aragtishaad ahaan markaad bulshada hees tiraahdo, ma jirta adiga qisadaada jacaylka inaad hees ka codsato in lagaaga sameeyo?
Weli ma dhicin, sababtoo aniga jaceylkayga maasha Allah waaba jaceyl ilaa hadda siraadal mustaqiimka haysto.
Masrata mustaqiimka.
Macnaha waxay imaan kartaa jaceylka markuu uu kastoo wax kaa yahay, sagsaag yar markuu galo, marka adigo iska dareemi kartaa maho.
Abaalmarino iyo
Sida Iishe Maxamed, Iishe Maxamed Abeele camal. Marka aniga kayga tooskii uu ku imaado uu ku socdaa, waxaa hees ugaga sameeyo Male.
Ma jirto.
Ammaanna waa ka dhan yahay, cayna waa ka dhan yahay.
Hal mid kalena marka rabaa inaan kugu daro, laakiin heesta saddexaad barnaamijkan qaadanaya, su-aashaas dib aan dhiganaya. Hees saddexaad barnaamijka.
Heeska saddexaad ee barnaamijka, hees la dhaho Amoore Kaale.
Waa tahay, heesta Amoore miya la yidhaha?
Amoore Kaale yaa la dhahaa.
Kaalay adigu miyada waa anaa ku darsan.
Ah.
Ka marka amooraha u yaranayna, bal heestii Amoore iyo Shahaado iyo ardi Shahaado daawashaha.
Cashaqa laqdaba iyo kuma samalo gooye, ruuxii kulilaahiya dhibta laga ilaalishaa. Cashaqa laqdaba iyo kuma samalo gooye, ruuxii kulilaahiya dhibta laga ilaalishaa.
Taas waxay ahayd heestii Luqaafo oo runtii shaaribahay maxaan ku rahday meelba looga istaagayay ragga lalahaa war luqaafada dadka ka daayay. Markaana Shaada usoo laabanay. Hadda Shaadi, su-aal waxaan rabay alla ilahay markaana shab aad tiraahdo, laakiin waa iloobe.
Ilaaha ku ilowsi. Haa walaahi.
Wallahi bila heesta ma heesta khayradeeda aad qaada moogta.
Ilaaha ku ilowsi.
Samadaas igeeyo, Ilaahay ka cabso, saan uu socoyaad moogta. Markaasaa waa waxoogaa waa qiiro jabaani. Waa tahay Shaada, fanaaniinta waxaa laguga hantaa inaad tahay fanaaniinta aad fanka uga gaabiya oo aan fanaan fanka aan ku jiro, macnaha fanaanna ah lana yaqaano, haddana ahayn fanaaniinta oo orodka badan. Maxay ku dhacday arrintaas?
Walaahi horta bini-aadanka isku mid ma aha. Aniga waxaan taaganahay waa fadhina. Awal maa wax khayr lagu ordo baledkan aa og tahay adoo meel oo fanaaniin usii socotid yamuud fi dariiq, maxaa faa'iide?
Marka gurigaaga.
Aha, gurigeygan ku sugaa marka.
Waa tahay. Inta badan goobaha fanaaniinta lagu ay ku kulmaan ama lagu heeso, haddii ama fanaaniinta gabdhaha ah ee saaxiibada ah, intaasba laguma arko.
Aad iyo aad, waa runta, layguma arko mana laygu arki doono xataa.
Marka ma laisdhihi karaa sida dadku ogyihiin may qof dabeecad xun? Marka ma laisdhihi karaa fanaaniinta kale Shaado waa
Maya walaahi, xumaan iskuma qabno oo waan iswada jecelnahay oo waa isxushmeynaa inta badan. Inkastoo fanaaniin fara badan aana is aqoonin, haddana intaan isnaqaano wadada isqiimeyno oo isxushmeyno oo respect naga dhexeeyo. Haddana qof kasta culeyskiisa haystaba. Aniga yacni Allah u naxariistee Aabasanguba wuxuu dhahay maalin heesti oo cidaad anuu qaaday, heeska adi aad dalbanaysa, wuxuu yiri fanka qofna wuu doontaa, qofna fankaa doonta, adi fankaa kusoo doontuu dhah. Wuxuu arkay abwaan Gaaxshi iyo idhahay annagaa kusoo doonanayno, anagu abwaana aa kusoo doonanayno oo kuu imaanayno oo kusoo wacanayno, maa noo imaatid? Xumaamaiga ah waa jeclahay, laakiin Ilaahay saamaqaadkaas iyo waxaasbo aananu ma aqaani ma fankaa bashkax bashkax. Aad iyo aad.
Fikirkana ka baxa.
Wallaahi mar kastaa ku fikiraa. Maalin Ilaahay keenay maalintaa mikrofoonka qaaday shalaygaan bilaaba ilaa had ku jira ani. Ma fahantay? Fanka animaba ku caloolfiyoobi.
Inay ka baxdo warjeed xilli kuu cayiman oo
Mar kastaba saacadan aan ku hortaaganahay Ilaahay ha iga madoobiyo.
Aa leedahay. Laakiin ma jira xilli kuu cayiman oo isleedahay?
Waqti kasta. Xilli maxaa oo shaydaankaaba taaganba, ana Ilaahay baryadiisii maka daalay. Haa. Marka fanka Allah naga madoobiyo aad iyo
Hees kastoo qaad marka allelehe kana ka macaan.
Haa, wakaa.
Soo maha?
Haa.
Waa tahay, heesaa aada barnaamijka aan sii weli qaybihiisa dhex sii dhex tibaaxinay, bal marka adiga hees inoo soo qabo.
Aniga mar heeskan haddaan hees soo qabto, heesaha magacooda xataa way ii goynaan.
Mase anaa kusoo qabta?
Yaa.
Anigu kuu soo qabta.
Adinoo soo qababo.
Alla ilahay, anigu haddaan soo qabta hadda muskalaan ka dhacaya moogta.
Waa igu daahda.
Soo maha?
Haa.
Heestii la yidhaahdo Masay.
Hinaaso.
Hinaaso dee ama Masay isku midkeed.
Heeskaas okay.
Hees la yidhi gabar fanaanada hees waxaa jirta haddana saas oon hinaaso oo maryaha tuurto wiil oo adag ka mas-uula. Fanaanada reer Yuruba hadda ka hor soo qaraada.
Waxaa la dhahaa Jihaan Jalaqsi, heeskaas waa jeclaa.
Soo maha?
Maseerka haddaan la waasho waan maradiisa tiro wixii meeshaas ka dhaca. Heeskii oo Jihaan ma ahaya, dadkii u fahmi waa jeclaa, waa qaada bisle.
Miya?
Ha, laakiin Hinaase anaa iska leh, mid kale waaye.
Macnaha heestaasaan ku keenay.
Aan ku keenay sheekaba sheekay keentaa.
Marka waa taasoo kale lamid tahay heestaas. Bal ereyadii laxankeed.
Ereyada iyo laxanka, run ahaantii ereyada waxaa iska leh abwaan Nuur, Nuur Estro aa iska leh. Laxanka sidii caadada ahayd aabahey Mustafa iska leh.
Asaga gawda ka sii, codkan waa adiga, muusigana masubxaan yahay adama sameyn.
Muusika Subxaan waa ustaadkayga sida caadada ahayd adig.
Halkaas la aadayna.
Aad iyo aad.
Codkan waa adiga. Waa tahay, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaa markaa dhex tibaaxina. Markaana idinku duwa heestii Hinaaso ama Masayr, kolba qofka siduu u yaqaano, iyo fanaanada codka halaasigaa leh Ardishaad Shaad. Daawasha.
Elvis Media Production.
Waa eryadii Nuur Estro, waa laxankii Ustaad Angaasi, waa codkii macaana Cabdishaah Shaado, waa muusigii Subxaayo, soo saaristu waa Nice Stars.
Hanqaltaaga badaniyo hamigiyo sheekada away haweeney hamigirag ku yahay, hamigirag way tahay. Hanqaltaaga badaniyo hamigiyo sheekada away haweeney hamigirag ku yahay, hamigirag way tahay. Idinkuna midii hore hedhowaanka dabageli, horay baanu sii hurin, alhayskiina wuu yahay. Idinkuna midii hore hedhowaanka dabageli, horay baanu sii hurin, halhayskiina wuu yahay. Hedhe waa ku garanay waxa ku haya hodaney, shakihii naska weeya. Naayaadhaheen, ma markaan soo hagaajiyaad dhexda ka helaysaan? Hedhe waa ku garanay waxa ku haya hodaney, shakihii naska weeya.
Yaadhaheen, ma markaan soo hagaajiyaad dhexda ka helaysaan?
Waa tahay, qaybtii ugu dambeysa barnaamijka heestas ayaan kusoo gabagabeynay. Arjari markaan hagaajiye dhexda kelen, inta badan waa heeska dumarka.
For example.
Oo hagaaji ayaabaa mid de Ilaah baa afur baneeyey oo lama diidaysa.
Ilaaha afar u baneeyay oo ma diidaayay, laakiin halkayga waa ku dhegnaanaya, adi ii daa. Ya? Sababtoo ah Roodo camala mid ah, for example, hadda waxaa caan ah aad taqaanaa hadda Aweese Albaaf oo kale, Xasan Toob ma soo wadinoo ma jajafino, see loogu qaqabsaday youtuberyaasha dhan YouTube le lama royaya. Haye, nin oo adi aa yeelatay ama ani aan soo jajafta ka waran?
Waxaan umaleynaa
Aqwaan waa la dafaa ya.
Allora marka hore ayaa la jafay.
Inaad jafto waa ku qasban. Halkii arjiyaa duluf waay xagguu jiifay camal ceeb maana.
Waa saa, aad u mahadsantahay Arjaaday. Barnaamijka heesasta horta kusoo gabagabanay. Waxaan idhi haddaad badweyntii shaada gasho, markaad jajaftaada hoosta dhexda ka helaysaan, talo maxaa mid kale kaaga sii xigi doona? Marka heesihiisaasaan kusoo xidhay saana mid kale wax kaloo khatar u sii gelay. Maxaad noogu soo gabagabanaysaa barnaamijka? Haddaad qof salaamayso, hadda aad sheeko inoo hayso, inoo soo xir barnaamijka caawa.
Waa tahay, waxaan leeyahay dee dhalinyaradan quruxda badan iyo gabadhan yaroo caatada oo quruxda badan oo qalantada ah yaa aan salaamayaa. Nafteydana waa salaamayaa, nafteyda laabta igala soco, nafteydan salaamayaa baan ku yiri, laabta igala soco, annaga isfahmeen, xaa kaa kala.
Naftaada mooday, tiishaada mooday.
May, nafteydan salaamayaa.
Na laba nafood ma leedahay?
Alla weriye marka la dhahayo weriye saan leewaaya.
Aad baan kaaga mahad celinaya Ardishaad sida quruxda badan, wanaagsan, sharafta iyo ixtiraamka ku jiro aad barnaamijkayga u aqbashay oo aad joogtay Xilligaana aad u joogto.
Maasha Allah, isku leen. Isku leen.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa saaxiibada barnaamijkan duubaya oo runtii qaybta xoogga ayagana geliyey. Aniguna waa isu mahad celinayaa, soo ma?
Adiga anaaba kuu mahad celiyay be.
Absolutely. Marka Shaado VOS Roda Show, intaan barnaamij caynkan ku kulmi doono, waxaan leenahay
sidaas iyo bye bye.